Proposalkii sii adkaysay iyadoo turxaan bixinna kusii samaysay. Dastuuradii heerarka kala duwanaa ee soo maray dalkana waxay soo jeediyeen isku dhafka. Marka nidaamka hadda khulaasa ah oo meesha ku yaalla ugu dambeyn waa kaas soo koobaya. Waxaa la gaaray marka 2022-ka misna heshiiskii federaaleynta garsoorka oo asaguna ahaa soo koobayey mataqaanaa nidaamka isku dhafka ah, oo macnaheedu yahay dalka waxaa jiraya maxkamada isku dhafa. Taasaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Macnaheedu tahay waxaa ugu sarreynaysa degmooyinkan ka soo bilaabaya. Degmo kasta waxaa ku maxkamadda darajooyinka koowaad baa jiraya oo awood u yeelanaysa oo ikhtisaas u leh inay qaado keyska dacwad federaal ah iyo dacwad heer dowlad goboleed ah. Cutubka shanaad waxaan ku soo aragnay, saa aragteenba, in awooduhu saddex qaybood yihiin: awood dowlad goboleedka gaar u ah iyo mid u ah mataqaanaa dowladda federaalka ah iyo mid dowladaha hoose gaar u ah. Saddexdaa arrimood marka saddexdaa xeerar baa ka soo baxaya. Xeerarkii waxaa ka ratimaya maxkamadihii dabaqmayana saas oo kale. Marka maxkamadda darajada koowaad waxay yeelanaysaa marka awooddaas oo dhan, kees kasta oo ka dhaca degmooyinka dalka oo dhan. Kees heer dowlad goboleed yahay waxaa laga soo qaadanaya soo qaata Soomaaliya markii lahaan jirtayna lahayd maxkamadda sare isku ahayd. Waxaan intaa kusoo koobayaa golihii sare ee garsoorka. Maadaama nidaamka la qaatay, waxa ugu muhiimsan oo aan rabno in cutubkan ka dhex arki kartaan madax bannaanidii garsoorka. Dalkan horumarkiisa iyo dhismaha dowladnimo wuxuu ku jiri karaa oo keliya garsoor xoog badan oo madax bannaan markii la helo, oo ka madax bannaan xeer dejinta iyo fulintaba. Si loo helo golihii garsoorka waa in la sameeyaa baa la yidhaha. Golihii sare ee garsoorka heshiis baa laga soo gaaray. Waxaa lagu mideeyey dhammaan maxkamadihii dadkii ugu sarreeyey oo dhan dowladda Soomaaliya, maxkamadihii ugu sarreeyey, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka, garsoorayaasha ugu sarreeyey, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka, sidoo kale xeeralyaha guud, iyo sidoo kale dowlad goboleedyada maxkamadihii ugu sarreeyey garsoorayaasha guddoomiyaashoodii ayaa ku wada jira. Marka waa nidaamkii isku dhafkaha laftigiisu oo nidaam isbarbar socda maaha. Marka nidaamka wuxuu maamulayaa oo meesha ka baxaya in garsooraha cid iska soo magacooda. Garsoorahaas wuxuu ku imaanayaa golaha sare, mataqaanaa wuxuu ka noqonayaa mas-uul, ayagaa shaqaalaysanaya. Golo sare ee ka madax bannaan dhammaan hay-adaha kale buu noqonayaa, oo maxkamadahaas haddii noqoto anshaxmarin iyo ceerin iyo shaqaalaysiin iyo horumarin tababarba ayagaa mas-uul ka noqonaya. Intaa waxa garab socoto aan soo sheegnay, si madax bannaani loo helo in garsoorkii maaliyad ahaanna uu madax bannaanaado baan sheegnay. Intaa waxaa garab socota xeeraalintuna, maadaama nidaamkeenu iyo adduunka waxaa ka jira common law system iyo civil law system. Civil law system baa waddankeenu uu badan yahay, xeeraalintuna waxay ka mid tahay garsoorka. Marka garsoorkii ayadana waxaan sheegnay, si fiican baa wax ugu faahfaahinay, waa xafiis dowladda federaalka, xafiis xeeraalyaha guud iyo ku-xigeenaha jirayaan nidhi sidii heshiiska ku taalay, iyo sidoo kale dowlad goboleedyaduna waxay ka shaqeynayaan sidoo kale xeeraalayaashooda xafiiskooda iyo ku-xigeenadooda yeelanay, waana isla shaqeynaya. Mechanismka loo kala shaqeynayana meesha ku taallaa. Mudanayaal iyo marwooyin, afartaa madax buu ka kooban yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah in talooyinka aad ka dhiibataanna aan diiwaan gelinayno. Aad baa mahadsantihin.
Mahadsanid gudoomiye. Senator Xasan Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan shaqaalaha, aad iyo aada u salaamin tihiin. Runtii guddoomiye Burhana dulmaray arrimaha inaan ani ka hadlo rabo, maadaama cutubkan uu yahay cutub khaas ah garsoorka, dad badanna ay aqoon u lahayn. Runtii cutubkan in si fiican loo daraaseeyo oo aaraada laiskugu daro yaa loo baahan yahay. Guddoomiye Burhana dulmaray taariikhda soo maray garsoorka Soomaaliya.
Laakiin waxaan ku dari lahaa dastuurkeena ku-meel gaarka ahaa cutubka 9aad si fiican uma faahfaahinin. Maxkamadaha markuu ka hadlayey wuxuu u kala qiibiyey un maxkamada laba xeer ah: maxkamada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maxkamada oo dowladda federaalka ah. Waxaa loo fahmay marka in nidaam isbarbar socdo oo garsoor ee dalka ka jirayo. Hal guddi adeeg garsoor yaa ku qoranaayay oo federaalka ah, laakiin sida hadda ogsoon tihiin dowlad goboleedada jiro waxay leeyihiin gole adeeg garsoor ma guddi adeeg garsoor yay leeyihiin. Marka run ahaantii waxaa loo baahday in la helo garsoor kii hore aan u haysanay ahayn, mid isbarbarbar socdana ahayn. Macnihiis waxaa waye anigu unitary system baa lahayn markii hore dowladdii dhexe. Sidii oo guddoomiyaha u sheegay waaye maxkamadda sare ugu sarreyso, maxkamadda degmada ugu hooseyso. Nidaamka isbarbar socdana waa nidaamka Maraykanka oo kale waayo, state kasta shuruucdiisa iyo wuxuu leeyahay iyo maxkamadihiisa. Waxaa loo baahday nidaam isku dhafa. Run ahaantii markii anigu wasiirka cadaalad ahaa, arrinta hadda laga hadlayay oo heshiiskii Garowe anaa hogaaminayay, isu keenay dowlad goboleedada. Waxaan iskugu imaanay Jowhar isagoo madaxweyne Waare joogay. Waxaa lagu heshiiyey nidaamkan isku dhafka in la qaato. Nidaamkan isku dhafka macnihiisa waxaa waye waxaa la madaynayaa awoodihii, la madaynaa awoodihii shaqaalayntiyaa la madaynaa, awoodihii dhaqaalaha la madaynaa, awoodihii tababarka la madaynaa. Maadaama intan dhan la madaynaya, waxaa marka loo baahday golo adeeg garsoor oo madaysan oo aan ahayn golaha adeega garsoorka hadda dowlad goboleedada jiraan. Ayadoo heshiiskaas yaallo iyo haddana sida guddoomiyaha sheegayay madasha wadatashiga qaran ay diyaariyeen heshiiskii la ogaa oo lagu federaaleynayay garsoor. Runtii taariikhdaasu soo maray. Sababta loo federaalayo, yacni laiskugu daraya laiskugu dhafayana, waxaa waye garsoorayaasheena haddaan og iyo xeeryaalayaasheena waxay u baahan yihiin shuruuc midaysan. Dalka dhan wuxuu yeelanayaa shuruuc midaysan. Waxay kale u baahan yihiin tababar midaysan. Waxay u baahan yihiin dhaqaalo midaysan. Sidaad la socotaan dowlad goboleedyada hadda garsoora ka jira, laakiin waxay awood u laayihiin inay maareeyaan garsoor dhaqaale ahaan. Garsoorkuna wuxuu u baahan yahay si loo helo cadaalad hufan iyo degenaansho dhinaca kalestaba, dhaqaale iyo bulshaba, garsoor dhaqaalihiis haysto madax bannaan. Madax bannaanada waxaa ballan qaadayaa baarlamaanka garsoorka oo hadda uu guddoomiyuhu sheegay. Baarlamaanka garsoorka waa golaha sare adeeg garsoor, waxayna ka kooban yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuri iyo guddoomiyaasha maxkamadda kore oo loo yaqaano maxkamadaha dowlad goboleedyada, xeer ilaaliyaha guud iyo xubno laga soo doortay ee bulshada rayidka i qareena. Waxay u taagan yihiin baarlamaanka garsoorka oo la mid ah baarlamaankan anaga maanta hadda joogno, sida golayaasha maaragtay xukuumadaba u leeyihiin golayaasha wasiirada. Marka dowladda ka kooban golayaasha wasiirada, baarlamaanka iyo golaha sare oo adeega garsoorka, waa saddexdaas baarlamaan lasku dari mise laamood lasku darayaa la yidhaahdaa laamaha dowladda oo ka kooban shantaas. Marka qodobada haddii aan si toos u galo, aan rabo inaan ra'yigayga ka jeesto, qodobka ugu horreeya ka bilaabanaya cutubkan, waxaan rajaynayaa 130. Waxaan rajaynayaa hadda markaan akhriyey oo aan dhegaystay xildhibaano badan, markii cutubka la akhrinayo hoogaho Waxaad moodaa in dhaqsada aad garsoorkii awooddiisa aad ku baraarugeyn, sababtoo garsoorkii awooddiisa waxaa way cutubka ugu dambeeyaa ku qoran tahay oo ah golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka cutubka ka bilaabanayo awoodahoodana ay ku qoran tahay waxaa way qodobka maamulka garsoorka waa 149. Kolley guddoomiyaha guddiga iyo guddiga hadday igu waafaqaan, waxaan codsanayaa in lasoo hormariyo si loo fahmo madax bannaanida iyo maamulka garsoorka in la marka waxaan rajaynayaa cutubkaas in lasoo hormariyo, marka kadib maxkamadaha iyo awoodahooda la galo. Saasaan rajaynaya cutubkaas, yani qodob. Marka maxkamadaas maxkamada saraa loo yaqaana hadda, laakiin hadda waxaa soo kordhay maxkamad la yidhaahdo ayadana maxkamada kore oo dowlad goboleeda. Dabcan maxkamada sare si loo fahmo in horteeda bracket lagu qoro si loo fahmo, wadamada kaleeba ay leeyihiin Supreme Court. Supreme Court luuqada Ingiriiska lagu qoro, sababtoo marmarna waa la isticmaalaa. Maxkamada korena lagu qoro High Court in lagu qoro si caalamka u fahmaan. Aniga Soomaali ahaan waan fahmaynaa maxkamada sare iyo maxkamada kore, af Soomaali ahaan waan ku fahmaynaa, laakiin caalamka kale markuu fiirinaya maxkamadaheen in looga daro maxkamada sarena Supreme Court lagu qoro, maxkamada korena lagu qoro High Court in lagu qoro. Arrinta kale aan rabo inaan wax yar ka taabto madax bannaanida garsoorka. Madax bannaanida garsoorka cidda xaqiijinaysa waa golaha adeega garsoorka. Hadda waxaa la magacaabaa garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha waa la magacaabaa, shaqadana waa laga qaadaa. Garsooraha oo ku imaaday magacaabista soo jeedinta golaha adeega garsoorka shaqo lagama qaadi karo. Waa inuu yacni waa in wax cabsinaya garsoorahaas markuu xukunka gaarayo oo ayga shaqadiisa ku tacalluqo mase ma ahe maaliyadiisa ku tacalluqo meesha jirin. Garsooraha waa inuu u hoggaansamaa, waa ku arki doon, aadna waa u taageeraya haddii arrintaas meesha ku qoran. Garsooraha keliya waa inuu u hoggaansamaa sharciga, waa inuu u hoggaansamaa sharci bas, waa inuu hoggaansamaa. Waxaa hadda maanta hadda oo mediaga ka arkaysaan Maraykan maxkamada sare inay maanta kaansashay, diiday, shalay go'aan gaartay canshuurihii madaxweynaha soo rogay inay tiri waxba kama jiraan. Waa dowladda ugu weyneed adduunyada. Waxaa keenay marka madax bannaanida garsoorka keena. Garsoorihii waxaa ka dambeeya gole adeeg garsoor oo ilaalinaya xuquuqdiis, yacni mishaarkiisa, gurigiisa, gaarigiisa, noloshiisa waa la lamaano qaaday. Therefore garsoorahaas waxa uu ka cabsanaya ma jiro aan ahayn inuu qalad ka galo sharciga, taasuu ka cabsanaya. Taasna way ku qoran tahay arrintaas, aad iyo aadaan u ayidaa. Markii maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare laga hadlayo, qodobka 35aad iyo qodobka 34aad, awoodaha waa saxyiin, waa fiican yihin, laakiin hal awood yaan ka raadinayay ay ku jirin. Horena waan ku qornay guddiga haddaan nahay, laakiin in wax hoogaha hadda ka maqan yihiin aad u moodeysaa. Maxkamadda dastuuriga inay khilaafaadka oo dowlad goboleedyada arrimahan xalinayso waa ku qoran tahay, laakiin hal shay oo muhiim ah, doorasho hadday dhacdo federaal ah laisku qabsado, yaa awood u leh doorashadaas? Kuma cad, waana meesha ugu muhiimsan dastuur. Yacni waxaa way doorashaa dhacaysa, doorashada dowlad goboleedyada dabcan iyo dowladda federaalka hadday dhacdo, arrimaha dastuuriga dabcan doorashada xuquuq yay taabanaysaa muwaatinkii doorashadii. Marka in lagu caddeeyo doorashadaas ikhtisaaskeeda inay noqonayso maxkamadda dastuuriga.
In lagu caddeeyo yaan soo jeedin lahaa. Arrimaha xilka qaadista garsooriyaasha waxaa looga qaadi karaa un in ay dacwo lagu soo ogo, anshax xumo lagu sheego, markaa keliya laga qaadi karaa. Markaasna golaha adeega garsoorka yaa loo soo jeedinaa, golaha adeega garsoorka yaa arrintaas tallaabo ka qaadaya. Marka waxaan aad iyo aad u ayidayaa madax bannaanida garsoorka in maaragtay aada loo xoojiyo, golaha adeega garsoorka awoodihiisa in aada loo xoojiyo. Waxaan kale ayidayaa in garsoorka loo helo dhaqaale hufan si ay marna looga cariirinin go'aankooda, go'aankoodana si xur oo waafaqsan sharciga oo cadaalad ku dhisan siday u sameeyaan. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid mudane. Xildhibaan Maxamed Haruun.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsantahay. Xildhibaanada labada gole ee horteeda fadhina aad baan iyagana u salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Runtii waxaa bogaadin mudan guddida dastuurka labadooda heer oo runtii dadaal badan soo geliyey qoridda maaragtay dastuurkan aan ka doodayno, oo aad arkaysa in ilbaxnimo badan iyo wakhti badan oo la geliyey iyo aqoon badan ay ka muuqato, meeshana ka saari doona ambiguitigii isku maaragtay iska horimaadkii maaragtay dastuurkeena markii hore aynu ku xaminayno inuu ku jiro kii hore. Runtii wuxuu noqon doonaa dastuur aad u hufan oo maaragtay ka madax bannaan iska horimaad iyo waxyaaba muran dhaliya. Haddii aan ku soo dhowaado qodobkan sagaalaad ama cutubka sagaalaad ee dooda maaragtay dastuurka oo ka hadlaya garsoorka dalka, qodobkiisa 31aad baan ka bilaabi rabaa doodayda, faqraddiisa afraad oo sheegaysa garsoorku inuu madax bannaan yahay maamulkiisa, maamulka iyo maaliyaddiisa. Runtii aad baan u ayidayaa, waana soo dhowaynayaa, waana in maaragtay la adkeeyaa qodobkaas uu garsoorku u noqdo laan ka madax bannaan laanta fulinta, cadaalad loo wada siman yahayna laga rajeeyo. Haddiise uu maaragtay si uun ay galaanga lagu leeday laanta fulintu maamulka maaliyaddiisa, madax bannaanidiisii ayay dhaawacaysaa. Marka aad baan u ayidayaa, gadaal baan ku faahfaahin doonaa qaybaha dambe ee uu kaga hadlayo qodobku. Waxa kale oon maaragtay ayidayaa oon taageersan in lagu muujiyo inay waajib tahay inuu garsoorku helo maaliyaddiisa. Adeegga ugu ballaadhan ee maaragtay dowladdu dadka siiso waa adeegga maaragtay cadaaladda iyo adeegga amniga. Marka waa in la waajibiyaa inuu garsoorku helo dhaqaalo ku filan oo uu ku fushado howlihiisa maaragtay maalinlaha ah. Qodobka ku xiga ee 32aad oo ka hadlaya maaragtay habka dacwad qaadista oo ka kooban toddoba qodob, waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob sideedaad oo waajibinaya oo laanta maaragtay fulinta ee maaragtay dowladda ku waajibinaya fulinta maaragtay awaamiirta iyo maaragtay garnaqa maaragtay ama go'aamada ka soo baxa maxkamadaha maaragtay heerarkooda kala duwan. In badan oo maaragtay dacwadaha maxkamadda waxay dhibaata ka haysataa fulinta. Marka qodob sideedaad ha lagu daro oo waajib dastuuriya ka dhigaya inay laanta fulintu ay fuliso awaamiirta ka soo baxa garsoorka. Maaragtay qodobka 30 iyo 133aad oo ka hadlaya laama maaragtay qaab dhismeedka garsoorka, runtii anu waxaan qabaa qodobka maaragtay 30 iyo 133 faqradiisa koobaad oo ka hadlaya maxkamadda sare iyo maxkamadda qaababka ama maaragtay qaab dhismeedka garsoorka in la isku daro maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ayaan runtii qabaa. Awoodaha aynu siinay maxkamadda dastuurigana dhammaantood aynu hoos geyno maxkamadda sare.
Sababahan u leeyahay waxaa ka mid a, mar haddaynu garsoorkii federaaleynay, dowlad goboleed kasta ay yeelanaysa saddex heere oo garsoora: maxkamad maaragtay hoose, tu rafcaan iyo tu sare. Caasimadii oo ay maxkamadda sare ku shaqaynaysa laftarkeedu ay saddex heer yeelanayso, shaqooyinkii ay qaban lahayd maxkamadda sare gudheeda ayaaba soo ururaya. Maxkamadda dastuurkuna dee shaqo badan oo maaragtay dhayliyo maalinlaa umay oolinbe, waa muranada dastuuree mar maaragtay soo baxa. Marka labada maxkamadood in hal la yskaga dhigo ayaan soo jeedin laha. Qodobka 134 oo ka kooban maaragtay isaguna afar farqadood, farqadiisa sideedaad xarafkiisa C, qaab qoraalka ayaan filayaa inuu wax ka yaro qaldanyay. Waa qodobka sideedaad, waa 133, qodobkiisa faqradiisa sideedaad xarafkiisa C, xoogay qaab qoraalkiisu maaragtay waxbaa igala yaro dhiman, markaa in qaab qoraalka dib loogu yaro noqdaan ayaan qabaa. Sababahan u leeyahay ha laysku daro maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare waa kow, waxaa adkaan doonta in la kala caddeeyo dacwadaha dastuuriga iyo kuwa aan dastuuriga ahayn. Marka halkii aynu abuuri lahayn muran maaragtay ka dhexeeya maxkamadaha oo ay isku qabsadaan dacwaddan anigaa qaadaya iyo anigu ma qaadayo, inaynaan murankaa abuurin ee aynu isku darno labada maxkamadood ee maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Waxaa intaa dheer, waddamada federaalka ee caalamka 90% iyo ka badan maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare waa isku mid. Maraykankaa ka mida, Kanadaa ka mida, Australia ka mida, Bakistan baa ka mida, Indiya ka mida, Africa oo Nigeria ka mida, Etoobiya ka mida. Maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare waa hal. Markaa sababahay waxaasoo dhan ama 90% ka badan waddamada federaalka ay uga guureen inay laba maxkamadood oo midna maxkamad sare tahay midna maxkamad dastuuriya ay tahay ay sameeyaan, sababahaas innagana waa sababo maaragtay xaggeennana maangal ka ah. Marka labada maxkamadood in laysku daro. Mid labaadna, labada maxkamadoodba maadaama maxkamadaha heerarkoodii la badiyey, shaqadoodu way yaraanaysaa, maadaama dhaqaale maaragtay dalkani leeyahay ku baxayo, in maaragtay dhaqaalihii si maaragtay caqligala loo isticmaalo oo labada maxkamadood maaragtay isku mid laga dhigo. Waxaa intaa dheer, East Africa Community baynu ku biirnay oo maaragtay dhowaan aynu ka mid noqonnay. Dhammaan waddamada East Africa Communityguna sidoo kale maxkamadooda sare ayaa ah maxkamadda dastuuriga. Marka kuwaasoo dhan la isku daro, waxaan aaminsanay in maaragtay maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigu ay isku mid noqdaan. Dhammaan awoodaha qodobka 135 lagu muujiyey ee maxkamadda dastuurigana la hoosgeeyo maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga. Qodobka 139 oo ka hadlaya maxkamadda ama garsoorka ciidamada, inkastoo runtii maaragtay wiilasha ama garsoorayaasha ka shaqeeya maxkamadda ciidamadu ay shaqo fiican oo dalkan amnigiisa wax badan ka tartay runtii ay qabteen, bogaadin ay naga mudan yihiin, garab istaag ay naga mudan yihiin, haddana sida uu xeerarku qabo mid ku shaqaysa may ahayn. Maxkamadda ciidamadu marka ciidan la leeyay waa militariga laga hadlayaa, oo ama navy-giisa ha noqdo ama air forcekiisa ha noqdo ama ciidamada kale ee dhulkaba ha noqdee, laakiin may kama mid ahayn booliiska oo maaragtay ay tahay in maxkamadaha civilianka lagu qaado, maadaama uu yahay kuwo sharciga bartay islamarkaana bulshada u adeega, sidoo kale asluubta. Marka halkan la yidhi maxkamadda ciidamada in lagu muujiyaan jeclaan lahaa maxkamadda ciidamada militariga oo booliiska iyo asluubtu runtii ay noqdaan kuwo lagu maxkamadeeyo faldambiyeedyada ay galaan maxkamadaha civilianka. Sida uu dhigayo maaragtay xeerka ay hadda ku aasaasan tahay maxkamadda ciidamaduna waxay ku kooban tahay ciidamada militariga ama xoogga dalka. Marka sidaas si la mida in maaragtay halka qodobka laga yidhi maxkamadda ama garsoorka ciidamada in la dhaa garsoorka ciidamada qalabka sida ama ciidamada militariga ayaan runtii soo jeedinayaa. Qodobka 140 oo.
Oo ka hadlaya magacaabista garsoorayaasha iyo kaaliyaashooda, faqradiisa koowaad xarafkiisa B wuxuu sheegayaa guddoomiyaasha marka la magacaabo inuu golaha baarlamaanku ansixiyo. Horena waxaynu u soo aragnay qodobkii 114 faqradiisa shanaad, awoodaha madaxweynaha. Waxaan ku soo aragnay inuu xilka qaadista guddoomiyaasha maxkamadda sare iyo uu samaynayo. Ma habboona guddoomiye uu maaragtay baarlamaan ansixiyey inuu madaxweyne keligii uu ka qaado, laakiin waa in dastuurka lagu caddeeyaa marka uu broseska uu maaragtay uu markii horeba ku yimid garsooraha maaragtay ama guddoomiyaha u sarreeya maxkamaddu uu soo dhammaysto in maaragtay awoodda xafiiska xeerlaaliyaha guud. Qodobkiisa saddexaad oo ka hadlaya xeerlaaliyaha guud ee qaranku ay mas'uuliyad gaari ka saaran tahay daryeelka maxaabiista, halka uu carruurta agoontaa la yidhi in la yidhaahdo dhammaan maaragtay carruurta ama maaragtay carruurta nugul oo agoon keliya lagu soo koobin. Rajaa iman karta oo agoon maaragtay iyo rajo si baynu u kala naqaanaa, waxaa iman karta kuwa aan intaaba ahayn haddana nugul. Marka halkii maaragtay agoon keliya lagu soo koobi lahaa in la yidhaahdo dhammaan carruurta nugul oo dhan inuu maaragtay mas'uuliyad ka saaran tahay xeer ilaaliyuhu difaacooda. Qodobka 149 oo ka hadlaya dhismaha golaha sare ee adeega, runtii aad baan u ayidayaa, waan bogaadinayaa. Golaha sare ee garsoorku runtii wuxuu muujinayaa madax bannaani badan oo garsoorka la siiyey. Dee garsoor madax bannaan oo unbaa man cadaalad runtii laga filan karaa oo hay'adaha ama laamaha kale ee dowladdu ayna faragelin ku lahayn. Qodobka 153 oo ka hadlaya sanduuq u gaara garsoorka, aad baan runtii u bogaadinayaa. Garsoorku maaliyad ahaan waa inuu ka madax bannaanaadaa laanta fulinta. Laanta fulinta horta mas'uul ka ah bajetka dowladda, iyadoo laanta fulintu ka mas'uul tahayba haddana madax bannaani garsoorka maaragtay laga shaqayn karaa. Waa in loo sameeyaa sanduuq u gaar ah oo maaragtay kharashaadka garsoorka laga maamulo. Sanduuqaas wuxuu hoos imanayaa qasnada midaysan ee maaragtay dalka ama loo yaqaano single treasury account. Wuxuu noqonayaa sub account hoos yimaada qasnadaa midaysan, lagu maabgareeyo qasnadaa midaysan, isla markaana maaragtay xoogay madax bannaani siinayo maaragtay garsoorku inuu hay'adihiisu maaragtay ay si hufan maaragtay u shaqeeyaan. Marka aad baan u bogaadinaya inuu sanduuqaa midaysan, sanduuqaasi ha noqdo sanduuqa u gaarka garsoorku ha noqdo mid hoos yimaada qasnada dhexe dowladda, isla markaana sub account ka ah, laakiin suuna ugaga milmin kharashaadka kale dowladda. Garsoorka in loo sameeyo sanduuq gaara oo hoos yimaada qasnada dhexe dowladda, sida haddaba ay maaragtay qasnadeenu u shaqayso oo brojekyada ay inagu caawiyo World Banku dhammaantood waxay hoos yimaadaan qasnada dhexe dowladda, laakiin haddana akawno gaara oo qasnada hoos yimaada baa maaragtay lagu maamulaa. Marka sidaas si la mida ayaan maxay ahayday soo jeedin lahaa. Wadamo badan oo maaragtay ay Kenya ka mid tahay oo Nigeria ka mid tahay oo India ka mid tahayna qasnada ama maaragtay sanduuqa garsoorka way leeyihiin oo miisaaniyadda maaragtay garsoorka lagu maamulo. Waxaan soo jeedin lahaa qodobka 133 ee ka hadlaya maaragtay sanduuqa garsoorka, xarafkiisa maaragtay farqadiisa afraad oo miisaaniyadda garsoorka ka hadlaya, wuxuu leeyahay baarlamaanka toos ha u keen, ama faqradiisa saddexaad oo wuxuu ka hadlaya inuu baarlamaanka toos ugu soo gudbiyo. Waxaanse ku dari lahaa, maadaama xukuumadduna ay tahay dee laantii fulinta, garsoorka ama golaha sare ee adeega garsoorka iyo markay isla soo gartaan xukuumaddu toos ha ugu soo gudbiyaan maaragtay garsoorka baarlamaanka. Marka inay isla soo ogaadaan xukuumadda baan ayaan ku dari lahaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa halka maaragtay qodobkiisa afaraad, qodobka 130.
Waad arkaysaa, waxaa iga dheer Soomaaliya.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, bahda miidiya iyo shaqaalaha dhammaan. Salaan kadib, waxaan u gudagelayaa araartayda. Waxaan leeyahay maanta waxaa laga hadlayaa cutubkii sagaalaad oo garsoorka ah. Garsoorkana sidaan ognahay waa hay'adaha noo dhisan hay'adda ugu muhiimsan. Garsoor hufan oo saxan oo aan helnane waxay ka mid tahay cadaaladdii oo aan u dhowaano, waa waddadii cadaaladda lagu gaaray. Sidaa darteed waxaanu ognahay muddadii dheereed oo qarannimada ay soo jirtay, dowladdeynii dhexo xooggaleed waxay u burburtay tabasho iyo cadaalad darra laga sheeganayo. Jamhuuriyadda saddexaad markii la yagleelay oo Carta la tegayne, waxaa aada iyo aad in laysugu keeni waayo waxyaabihii jiray, waxaana ay sababtay in Soomaaliya shan qaybood loo qaybiyo. Shantii qaybood markii loo qaybiyena ma dhicin ilaa iyo hadda inay tabashadii ay baaba'do. Weli qoys qoys iyo qabiil qabiil baa cadaalad darradii loo turaa ilaa iyo qof. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay indho hufan aada u qurux badan cadaalad ah ha lagu fiiriyo garsoorka, yaan la siyaasadaynin. Intaas waa araartaydii. Markan ka gudbay intaa, waxaan ka bilaabanayaa qodobadii meesha uu ku qornaa. Qodobka 131 faqradiisa labaad waxaan ku darayaa oo aan jeclaan lahaa in loo dhigo ama ay ila tahay sida uu u qoryahay garsoorku wuxuu hogaaminayaa in laga dhigo shareecada islaamku in lagu daro ee dastuurka kadib markaa kadib la keeno. Isla qodobkaas 131 farqadiisa afaraad waxaan leeyahay garsoorku waa inuu u madax bannaanaado, maamulkiisa iyo maaliyaddiisa ayaa la qoray, lama caddaynin waxa ka dambeeya. Waxaan leeyahay waa in bajad sax ah lagu ogyahay, haddii xataa uu ku yaraado loo kordhinayo si ay cadaalad u helaan loo sameeyo oo u qoondaysan oo la ogyahay, faragelin iyo wax walbana ay ugu badbaado. Taa ayadana saas in loo qoro ayaan ku biirinayaa. Qodobka 132 faqradiisa koowaad, maxkamadda waxaan jeclaan lahaa in loo qoro ayadana sida tan ah: maxkamaddu waxay si bilaash ah ugu dacwoon kara in laga dhigo, sababtoo ah saan ognahay maxkamaduhu ama gobol ha ahaata ama degmo ha ahaata lacag fee ayaa laga qaadaa. Waxaa jira marka dad masaakiina oo intaba aan bixin karin oo aan haysanin amaba dacwona ay haysto ama dhibaato duruuf iyo wax waliba ay ku sugan yihiin una baahan inay dacwoodaan. Haddii marka fiigii aysan heli karin, sababi ma jirto marka looga dhigo shardi in maaragtay fiigaas lagu xiro. Marka waxaan leeyahay sida hore aan ku xusnayo maxkamadda budget hadday yeelto say u kofur karayso kaasi maskiinka oo aan dacwoon karin loo xaqiijiyo inuu dacwoon karo, uu dacwadiisa gudin karo. Qodobkaas marka waxaan jeclaan lahaa in loo dhigo si bilaash ah in lagu daro ayaan jeclaan lahaa. Isla faqraddaas waxaa ku jirto jinsigiisa, diintiisii, wax walba la soo sheegay, laguna daro luqadiisii ayadana lagu daro ayaan jeclaan lahaa. Isla qodobka isla muxuu ahaa 132 farqadiisa afraad, go'aanka maxkamadda waxaan jeclaan lahaa ayadana in sidaan loo caddeeyo: go'aanka maxkamadda ay gaarta fulintiisu waa inuusan ka badnaanin mudda 30 maalmood gudaheeda ah, haddii aysan jirin wax maangal ah oo ka reebaya aysan jirin. Sidaas ayaan jeclaan lahaa. Qodobka 134 farqadiisa koowaad ayadana waxaan jeclaan lahaa sida tanna in loo dhigo: maxkamadda sare ee federaalka waa maxkamadda ugu sarreysa dalka una madax bannaan dacwooyinku iyo ciqaabaha iyo wixii maamul ah. Micnaheedu waxay tahay marka in maxkamaddii dastuuriga ah ee iyada ay ka sarreyso, maxkamadda dastuuriga ah inay u sarreyso dalka, maadaama aysan noo dhisnayn, laakiin hadda iyada un ay noo sarreyso, laakiin wixii maamul ciqaabad inay iyada ay leedahay Laakiin maxkamadda dastuuriga ay tahay maxkamadda dalka ugu sarreyso oo uun siyaasadaha iyo waxyaabihii la isku qabto go'aanka gaaraysa, laakiin tan ciqaabaadka ay leedahay. Qodobka 135 farqadiisa labaad ayadana waxaan jeclaan lahaa sida tan ah in loo dhigo marka laga hadlayo ikhtisaasaadka maxkamadda dastuuriga ah. Waa in go'aanka gaaristu dacwadaha la xiriiro kiisaska qaarkood waa maxkamadda dastuuriga inay ayada ay xaq u leedahay. Sidaas ayaan ayadana aan jeclaan lahaa ama ay ila tahay. Qodobka 136 farqadiisa labaad, maxkamadda kore ee federaalka xarafkiisa C, natiijada kama dambayska ah doorashooyinku waxaa xaq u leh marka koowaad inay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka, ama ha ahaadaana guddi dadban ama ha ahaadaana guddi toosa, laakiin maxkamaddu xaqiijin bay leedahay haddii la yidhaahdo, inkastoo loo dhigay kama dambays loo dhigo ay sax tahay, laakiin marka koowaad waxaa iska leh guddiga doorashooyinka natiijada iyo xaqiijinteeda. 134, 142 aan dhaha, 142 farqadiisa koowaad, laba qodob oo iska hor imaanaya, 1 iyo 2 ku kala qornaa, labada farqadood kala qornaa. Waxaan leeyahay in hal meel lagu jimciyo. 75-na waa la sheegay howlgabnimadu iyo 70, marka inay sax tahay waan aaminsanahay, lagana dhigo 70. Waa qofka hadduuba caafimaad qaba, ayadana sidaas ayaan leeyahay oo in laga dhigo dhinac laysu raaciyo, waa iska hor imaanayaan labada farqadood, marka laga dhigo muxuu ahaa 70 jir laga dhiga, 70 laga dhigaa. 142 farqada koowaad, qaab dhismeedka golaha adeega garsoorka, waxaan qabaa in sida tan laga dhigo loona dhigo xubnaha guddiga waa in lagu daraa xubin ka mid ah ama ka socota golaha culummada Soomaaliyeed ayaan qabaa ayadana, oo la qeexa meesha xeeldheeryaalka la yidhi xubinta culummada aanan xeeldheeryaal keli aan la dhihin oo la caddeeyo xubin ay leeyihiin ay ku tashtaan, maadaama bulshadu indheheeda ay yihiin. Intaas ayuu hadalkay ku dhayan, waana mahadsantihiin dhegeysigiina waxaan.
Cafwan, Senator Cabdiqani Ugaas, wasiir waxa raalli noqo, labada saf baan kala marayn.
Lamaaba kowdaan aadaynay, hal qof ha ku darsado waqtiga marka hore aan daanay, waan aadaynaa salaada kowdaan baxaynaa.
Mahadsanid guddoomiye. Dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan horey u galo, aana waqti badan ina ka dhumin maadaama salaaddii ay joogto. Qodobka 131aad kuwaan ay arkeen, qodobka 131 ee farqadiisa lixaad, xubin kasta xubin ka tirsan garsoorka laguma maxkamadayn karo dacwad ciqaab ah ama madani ah oo ka dhalatay fal la xiriira gudashada xilkiisa. Xubinta garsoorka ahi bini aadan weeye, waana khaldami kartaa. Anigu waxaan qabaa in lagu daro haddii uusan gelin wax ka baxsan shareecada Islaamka ama xeerarka dalka u yaalla. Hadduusan halkaas marin lama maxkamadayn kara. Haddii la yidhaha qofka bini aadan weeye, sharciguu ku gafi karaa, xeerarku jebin karaa, awoodihiisu xoog u isticmaali karaa. Marka in lagu daro haddii uusan gelin wax ka baxsan shareecada Islaamka ama ku xadgudbin dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Taas intaasaan uga gudbay. Qodobka 32 farqadiisa koowaad, maxkamadaha waxaa u dacwoon kara qof kasta iyadoo aan loo eegeyn Xaaladda dhaqaalihiisa, jirkiisa, qofnimadiisa, jinsigiisa, diintiisa, maqaamkiisa. Qof kasta ayaa u dacwoon karaa la yidhi. Innagu dad islaamaynu nahay. Haddii hadda qof murtadoo diinta islaamka ka baxay oo aad garanaysid uu kuu soo dacwoodo, maxaa laga yeelayaa? Waxaa la yidhi jirkiisa iyo qof ahaantiisa midna looma eegi karo. Waxaa jira dad isbedelay, nin baa naag iska dhigay, naag baa nin iska dhigtay. Iyagana waa ogolaateen oo waxaad tidhaahdeen qofna looma eegi karo. Waxaan qabaa marka in lagu daro wixii oo aan wax ka bedelin diintiisa iyo qofnimadiisa in lagu daro. Qofka soo dacwoonaya waa inuusan diintiisa iyo dadnimadiisa midna wax ka bedelin. Haddii qof kasta loo fasaxo, albaabkaa iska furmaya. Farqadda shanaad, go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomaa sabab xeereed. Taasna waxaan qabaa in laga dhigo go'aan kasta oo maxkamadeed waa inuu ku qotomaa shareecada islaamka iyo xeerarka dalka u yaalla, oo sabab xeereed meeshaas wax laga beddelaa. Qodobka 133 oo ka hadlaya dhismaha qaab dhismeeska maxkamadaha, sidii hadda la xusay, maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay maxkamadaha waxay ka kooban yihiin maxkamadda sare ee federaalka, maxkamadda dastuurka, maxkamadda kore ee dowlad goboleedyada, caasimadda, maxkamadaha racfaanka dowlad goboleedyada. Waxaad moodaa wax aada u fara badan oo isku noqnoqonaya inay yihiin. Waxaan ku talin lahaa in arrintaas la koobo oo lagu koobo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigaa, si aysan tiradu inuu ku badan, in la mideeyo, meel la isugu geeyo, si dacwadooduna u koobnaato. Haddii hadda maxkamad federaal oo gaara iyo mid dastuuri oo gaara la sameeyo, dowladihii hoosena ay leeyihiin, dowladihii dhexana goboladiina ay leeyihiin maxkamado kore, waxaa imaanaya iska hor imaad dhinaca garsoorka ah. Sidoo kale waxaa ku qoran meesha maxkamadda caasimadda waxay yeelanaysaa maxkamadda racfaanka, caasimaddu waxay yeelanaysaa inta maxkamadaha dowlad goboleedyadu leeyihiin oo iyaduna kala yeelanaysaa. Haddii gobolka Banaadir lacalla hadda uu noqdo dowlad goboleed, caasimaddiina uu yahay, intaasoo maxkamadoodna ay ka dhisan yihiin, sidee u wada shaqaynayaan? Haddeeray inoo joogaan. Marka waxaan qabaa si aysan isugu qasmin in loo daayo kuwa dowlad goboleedka ama gobolka hadda ka shaqeeya ee aan maxkamada horloo cusub lagu abuurin meesha. Waxaan kaloo ku darayaa ereyada carabiga ah oo sida ikhtisaasiga iyo maqaasidda iyo waxyaabaha hadda aan ku aragna dastuurka. Waxaan u malaynayaa inay carabi yihiin ereyada badankoodu, in loo bedelo af Soomaali, oo hadda meesha laga leeyahay maqaasidoo kale waa ujeedooyin, in loo bedelo erayo Soomaaliya oo maqaasida iyo ikhtisaasiga ka buuxa meesha aada uga buuxa. Qodobka 49aad oo 109 aad ka soo rarteen oo ka hadlaya 150 oo ka hadlaya golaha xubnaha golaha sare ee garsoorka. Xagga 109 markaa ka soo rarayseen sagaal xubnood baa ku qoraa inuu noqonayo, haddana waxaa ku qoran tiro aada u fara badan. Waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyayaasha dowlad goboleedyada, xeer ilaaliyaha qaranka, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada, xubnaha xubin guddiga xuquuqul insaanka ah, saddex xubnood oo qareemada ah ka imaanaya. Dad aada u fara badan baa ku qoran meeshaan. Waxaan odhan lahaa marka ha la koobo oo tirada ha la soo koobo. Waxaan ku waafaqayaa xildhibaan Cali in lagu daro xubin culimmada ah, maadaama hadda aan loo fiirin xeer gaara ama loo eegin cid garsoor ka shaqaynaysa keliya, ee lagu daray qareemo iyo xuquuqul insaan, iyo in lagu daro xubin culimmada ah in lagu darona waa soo jeedinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.
Xildhibaanada sharafta leh, salaadan aadayna aan isku soo noqono. Shaqo culus aan noo taale, aad aad u mahadsantihiin.